Bismillahi raxmaani raxiim. Oo axad, taariikhdu ay tahay 19-ka Oktoobar sanadka 2025, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle oo arrimo dhowra lagu gorfeeyey. Waxaa ka mid ahaa amniga, mashaariicda dhismayaasha wadooyinka iyo sidoo kale mashruuca biyo xireenka Joseph. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaanka dowladda Hirshabeelle. Golaha ayaa boogaadiyay xaqudirirka deegaanka gobolka Hiiraan oo soo afjaray nolosha dilaagii loo yaqiinay Cali Qoyane oo horey xukunsano u ahaa, kadib markii uu haween, caruur iyo waayeel uu nolosha ku gubay. Diiwaankiisii xumaa ayaana halkaa ku xirmay. Wasiirada beeraha iyo howlaha guud ayaa golaha uga waramay mashaariicda kale ah biyo xireenka Sabuun ee loo yaqaano Joseph iyo sidoo kale dhismayaasha wadooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo dhammaantood ay hadda socdaan, waxaana ay soo gudbiyeen warbixinno la xiriira halka shaqadu hadda ay taagan tahay. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey xeerka mihnadayaasha caafimaadka dowladda Hirshabeelle oo ay soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka, kaasoo wax badan ka tari doona arrimaha caafimaadka Hirshabeelle. Golaha wasiirada sidoo kale waxaa shirka intii lagu guda jiray lagu dhaariyey wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlayaasha dastuurka, tamarta iyo kalluumaysiga. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa faray golaha wasiirada in dhammaan howlaha hortibinta u leh waqtigan ku horgudban in ay dhaqaajiyaan si bulshada ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin. Intaana shirkii jaraa'ida golaha wasiirada ayaa ku dhan.